Dhallinyarada Kenya waxa ay cabasho ka yihiin dhibaatooyin dhaqaale. Shaqo la'aan xooggan ayaa haysataa, gaar ahaan dadka da'dooda u dhexaysa 18 ilaa iyo 34 sano, sida lagu sheegay daraasado baaritaan oo lagu sameeyay arrintan. Xogaha ayaa muujinaya in dalka Kenya oo fursado dhaqaale oo badan leh, haddana dadka dhallinyarada ah aanay haysan shaqooyin, halka kuwa kooban ee shaqeeyana ay ka shaqeeyaan shaqooyin aad u hooseeya. Dhinaca kale, 50% dhallinyarada Kenya waxa ay arrintan u sababeynayaan musuqmaasuq, deymaha oo sii kordhaya iyo hibada abuurkooda ay hortaagan tahay arrimo siyaasadeed oo ka mid ah dhinaca dadka siyaasiyiinta ah, sida xogta lagu muujiyey. Qarashka nolosha wuu sii kacayaa, halka aanay jirin dhaqaale dheeraad ah oo soo galaya dhallinyarada oo intooda badan wakhti ku bixiyey waxbarashada, waana tan keentay in cabashadooda ay bannaanka u soo baxdo. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in 70% lacagaha ka soo gala canshuuraha ay ku bixiso deymaha lagu leeyahay, halka 30% ay ku dabarto waxbarashada, isbitaalada iyo barnaamijyada kale ee dowladda, sida xogaha la helayo ka muuqda. Tani waxa ay abuurtay guux siyaasadeed oo bulshada dhexdeeda ah. Warbaahinta gudaha Kenya ayaa qudheeda bilowday in ay daawacdo maqaalada ku saabsan tabashada dhallinyarada, sida ay uga falcelinayaan dhibaatooyinkan jira.